Maalinkii halkan ay harsadaan, habeenkiina cariishadahaas ayaa hoy u ah qoysaskan oo barakac ku ah duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo abaaruhu ay ka siman yihiin oo dhibaatadu aysan cid si gooni ah u dhibaynin, haddana dadkan oo duleedka Muqdisho ku sugan ayaa dhibaatada ugu xooggan wajahayo, ayaga oo kilomitiro kooban u jiro xafiisyada dowladda Soomaaliya looga arrimiyo. Abaartu waa aafo dabiici ah oo joogto ka noqotay Soomaaliya. Waxa ay sababtaa barakac, macluul iyo geeri aan laga soo kaban. Qoysaskan oo Muqdisho nolol u soo raadsaday ayaana qarka u saaran inay la kulmaan inta aan soo xusnay. Waxa ay maalmo u soo lugeeyeen Muqdisho oo dantu ay u sheegtay inay tahay magaalo ay ku heli karaan daryeel iyo damqasho walaalnimo, laakiin ma aysan helin daryeelkii ay ka mudnaayeen dadka waxhaysta. Gobollada Soomaaliya, si gaara Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool ayay ku ahaayeen qoysaskan beeraley iyo xoolo dhaqato iska ladan, laakiin abaarta ayaa wax weliba ka baylihisay. Ereyada dareentaabadka leh ee kaamkan oo Zamzam lagu magacaabo oo ku yaalo duleedka Muqdisho, markii aynu soo gaarnay aan kala kulannay dadka ku sugan, waxaa ka mid a in qaarkood ay ku leeyihiin wiilkaygiiyow ma hadli karo oo waan baahanahay. Waxa ayna kuu sheegayaan in muddo 2 maalin ah qaarkood aysan wax cunin.
Igaarkey baahi ay haysa, aad uma hadli karo. Waxaan ka imaad Kuntuwari. Haa, uuriyaan waaye, nin uuriyaan ah. Odayaala baaburi soo saareen. Haa, intaa lii keena 15 caw waaye meeshaan joogo.
Haa, un bismillaahi baahangna un horta abaarahani dhiidi ilaahagaano niila og inta ka rafaadagna. Ilaahay madle hoolo ma haysan, wal una haysana male tuman i dhoora anti roogna hungurina hay ogontano niin dheer na niin talii fadaan un horta. Haa, dawladda niin taliida ilaahay tala leh na niin taliyo nahana deera iyo fadahayna tii jirta wal una haysana male, wal ilaahay ogyi ma. Haa.
Walaalayaalow, unagu waa rafaadsannahay, gaajaana hayso, qof soo barakahay anna haddii Ilaahay raalli ka nagado iniina hana deera laamigan agtiisa ka rafaadsanna, rooba biiliniyo ka da'oohoy, iniina hana deera haddii Ilaahay raalli ka nagado. Qof musuq ana iyaalka berjey gaaji dhamaayoyso, waaba la duugow oo kale rooga iyaalka waayeliinta rooba biili ka rafaadiyohoy, qof hana deeroy male. Haddii Ilaahay raalli ka nagado, musugnimo haddii jirto hana deeroy hoob Ilaahay raalli ka nagado. Iyaalka berjey la duugi, iyaalka berjey gaaji rafaadsanyin, inina hana deer. Haddii musugnimo jirto inina hana deer. Una barakawa ana barakaakaas gudaaj iya ka dhamaado hoyna musugnimo haddii jirta hana deeroy musugnimada dhahdeeda haddii Ilaahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta bacdishee, anu waa rafaadsannahay, Soomaaliyanahay, buuraa ka imaani, dhibaata qobna algaroobka hoose ah ka rafaadsannahay, gaajana deshi xeedda dhinacana marays wax nagu soo laabmay malaha. Waa rafaadsannahay, baca ma qobno, 18 maalmo anta gaaja ka haay, wax xijaabka arka jir waa dhammaysani, tuugsi waa ka daalni, meel kasta waa aadni, dhibaata gaaja inta la dhaafay. Walaalayaalow, haddaan muslim nahay, qof muslim hay'adda waanu gudubtay, Baydhabo aadaysa, inta baa ka rafaadsanay, gobolka dhexdeeda, Xamar dhexdeeda ka rafaadsannahay, Baydhabo la aadi, dadkii Baydhabo kusoo barkaan inta ka rafaadsannahay, dhibaata inta ma la dhaafay. Haddaan muslim nahay oo wax lasku taagay, wax lasku taray, maanta inta ma la dhaafay, hal noo imaado walaalayaalow. Maanta dhibaata gaajo iyaalka wallahi qaarkood, dad qaarkood waa saxsan yahay. Laba bir ka bacda islaantii kaamkada joogtay war rafaad, maalinkaas howday kila baasana si kila bariisana si islaanta kaamkale war rafaadi, anaga gaaja ka dulni qaalka habeen wallaha. Marka roob imaado meel kasta aadayna, geedka hoostiis gal, baca ma laha, bariis ma laha, baasta ma laha, wax kasta waa rafaadsanay, moordiya cunay, moordii buurka imaan waa dhammaysani, badar intaan lugtay badarkii hataa waa dhama waxa wallahi ciyaalka qaarkood ciid inta cunta alla laga shakaysanay, waa la yaabinahay. Maanta rafa dhib inta ma la dhaafay, wallaahi alcadiim. Maanta hadda dhib oo dad ku jira anaga ma la dhaafay. Walaalayaalow, haddaan muslim nahay, wax lusutaray maanta dhibaataan nu xaaja garab halna siiyo, hay'ad gacan fiican oo macnaha halna siiyo, dhibaato oo gaaji ciyaalkii baraka odayaashii qaarkood si garab lagu soo qaaday inta la dhigi xerada alla dhigi, islaantii maalin kasta habeen maalin xooyay waxaa nasi odaya tacbaanaga ahaa, wiil awoonaa nagu jiraan, ciyaal awoonley aabahood dhinti aa rafaadsan.
Arrintan oo aad u xanuun badan ayaa ka jirto Kaamamka inta badan ku yaallo halkan oo ah deegaanka Tareedisho ee duleedka Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa inay aad kaga gaabisay wax ka qabashada iyo sidoo kale u gurmashada dadkan oo ka soo barakacay gobollo kala duwan, Muqdishona u soo gaaray inay helaan noloshu ay ku haysteen goobihii ay ku sugnaayeen nolol ka duwan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaan ilaa iyo haatan soo gaarin kaamamkan oo ku yaallo duleedka Muqdisho. Waxa uuna marar badan safarro kala duwan ku kala bixiyey gobollada dalka Soomaaliya oo deegaano ka mid ah ay abaaro saameeyeen. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho. Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.